Raashin waxaa idiin soo dhibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu idinka doonaya inay idinku dadaashaan waxbarashada, inay idin waxbarataan. Waxa jahli iyo faqri iyo dhib kasta lagaga baxaa waa waxbarashada.
Dugsiga Al Ikhwaan oo ka mid ah dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa oo ay xukuumadda Somaliland u bilowday qorshe quudina oo bishiiba hal mar ah ayaa la gaadhsiiyey deeq raashin oo noocyo kala duwan isugu jirta, taasi oo lagu dhiirigelinayo daayarta xaafadda Daami. Qorshahan waxaa xukuumadda kala qayb qaatay hay-adaha Feed My Stand Children, Hidaya Foundation, Life for Relief Development iyo Araha oo xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka Hargeysa, Nairobi iyo gobolka Minnesota. Madasha qaybinta deeqdaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka qorsheynta ahna kusimaha wasiirka iyo madax ka socotay hay-adaha kala qayb qaata xukuumadda qorshahan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka socday hay-adaha xukuumadda kala shaqeeya caawimada raashinkan loogu talagalay dugsiga Al Ikhwaani.
Maanta waxaanu soo gaadhsiinay halkan aan joogno 860 kartoon oo bariisa iyo 160 kartoon oo saliida. Waxaan ugu tala galnay 400 oo arday oo ardaygiiba helayo laba kartoon oo bariisa iyo laba caagadood oo saliida, muddo ku filan ardayga bil. Waxaan ballan qaadaynaa inaan bil walba joogto u keeni doonno, annagoo kaashan doona wasaaradda waxbarashada, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen oo maanta nala jooga, oo muhiim tahay wasaaradda qorshaynta coordinationka hay-adaha iyo kolba halka ay baahidu taallo iyo kolba halka looga baahan yahay sheega in la geeyo. Aad baan ugu mahad celinaya wasiir Xuseen. Ma tacab yara, mar kasta wuxuu naga caawiyaa sidii wixii facilitation noogu qaban lahaa.
Suldaan Deeq Cayuun iyo maamulaha dugsiyada Al Ikhwaani ayaa soo dhoweeyay deeqdan.
Waxaana loo keenay oo Allaha barakeeye uu soo qaaday wasiir ku-xigeenku saliid iyo bariis oo nafaqayntii ciyaalka. Ballanna waa ku qaaday inuu bil walba u keeni doono. Waa wax Ilaahay lagu mahadiya, wuu mahadsan yahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inoo soo mariyey wasaaradda qorshaynta oo uu madax ka yahay wasiir ku-xigeenka qorshaynta. Waxaa raashinka laygu soo wareejiyey 860-kaa kartoon ee bariiska ah iyo 160-kaa kartoon ee saliidda ah, taas oo uu hormuud ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Ibraahim Buuni, taasuu mar kasta ku dadaalo sida uu u dardargelin lahaa ardayda danyartaa ee dhigata dugsigan hoose dhexe ee Cali Akhwaan Daami.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ahna kusimaha wasiirka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa sheegay inay xukuumad ahaan ka go-an tahay ku dhiirigelinta da'yarta dhanka waxbarashada, deeqdana ay tahay mid ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dugsiga Al Ikhwaani.
Maamule iyo dadka deegaanka ee xaafadda ahba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in uu mar walba dadka sinaantooda ka shaqeeyo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa runtii uu u soo qoondeeyey qaadhaankan amaba deeqdan iskuulka xaafadda Daami oo uu ugu talagalay in uu ku bato enrollmentka, waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo ardaydan iskuulka dhigataa inay labinlaabanto. Ujeedkeeduna uu yahay waxaa jahli lagaga baxaa, waxa faqri lagaga baxaa, waxa dhib oo dhib kastoo jirta lagaga baxaa waa waxbarasho iyo tacliin. Waxa ujeedka guud runtii uu yahay in lagu dhiirigeliyo ardayda iskuulka dhigato. Maanta raashinkan la soo gaadhsiiyey waa 400, bil walba wuu socon doonaa, taasoo looga dan leeyahay inuu nambarka ardayda iskuulka dhigata uu bato. Marka waxaa la siin doonaa raashinka waa ardayda iskuulka dhigata, laguna dhiirigelinayo inuu lambarku marba marka ka dambaysa soo bato. Waxaanaynu ka wada shaqayn doonaa si ay u timaaddo sinaan iyo runtii dee waxaan yaree dhaqanka jahliga uu runtii sababay ee takoorku ay meesha uga baxdo, inaynu ka shaqaynayn sidii dadkani wax u baran lahaayeen, awlaaddu wax u baran lahayd, qof walbana sidaa uu mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku samaysan lahaa.